Bashiir Cabdiqani Nuur waa aabbo Soomaaliyeed degan mid ka mid ah kaamamka magaalada Gaalkacyo, koriyana ilaa toddoba carruur ah. Bashiir iyo toddobada carruurta iyo weliba laba qoys oo uu leeyahay waxa uu bajaajtan oo kira ku ah si maalinle ah uga raadin jiray biilkooda iyo waxa ay maalinkaas cuni lahaayeen. Balse Bashiir waxaa hadda soo food saartay murugo kadib markii uu bajaajta uu watay uu ku galay shil dhaawac soo gaarsiiyey wiil dhalinyaro ah. 44 maalmood oo uu xabsiga yaalay waxaa hadda u suurto gashay in uu damiin ku joogo bannaanka si toddobada carruurta ah ee isaga wax ka sugaysa uu magaalada ugu qaraab tago. 25 halaad oo ku dhow lacag gaaraysa dhowr iyo toban kun oo dollar ayaa laga simay dhaawaca soo gaaray wiilka uu bajaajta ku dhuftay Bashiir, waxaana uu bulshada muslimiinta ah iyo kuwa Soomaaliyeedba ka codsaday inay ka caawiyaan bixinta lacagtaas si uusan mar kale xabsiga ugu laaban, carruurtana u sii wado noloshooda maalinlaha ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa aniga waxaan la yidhaahaa Bashiir Cabdiqani Nuur oo jooga magaalada Gaalkacyo oo ku nool qaxooti ku yaalo magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan laanta Israac, oo caruur karsato ah oo caruurta aabbo Soomaaliyeed caruurtaas korinayay. Waxaan galay shil gaari bajaaj baan waday oo aniga keli igu ah. Wiil yar baan ku dhacay. Wiilkii reerahoodii ba waa i xirteen, waxay i geeyeen xabsi. Xabsigaas waxaan ku jiray 44 cisho. Waxaa liigu soo daayay damaanad, damaanad baa liigu soo daayay, bannaan ku jooga. Xoolo waxay iga sinteen 25 halaad, mana awoodo mana haysto. Walaalahay dadkeena Soomaaliyeed ama muslimiin dal iyo dibad jooga, waxaan ka codsanayaa xoolahaas in laga caawiyo ama in laga bixiyo damaanadaas bannaan ku jooga. Marka walaalahay waxaan ka codsanayaa caawin, caawin baan ka codsanaya. Xoolaha liigu xukuntana 25-kaas halaad oo u dhiganta dhowr iyo toban kun oo dollar, mana haysto mana awoodo. Masaakiinkaas qaxootiga ku nool baan ahay. Markaas intaasaan ka codsanaya.
Waa gartay. Cid hadda ka hor aad codsi u dirsatay ma jirtaa oo aad in lagaa caawiyo codsatay, ama ehel ha ahaato ama cid kale ha ahaato?
Waxa ehel oo hadda ehelkii maba joogo magaalada, maba joogaan, waddanka Itoobiya jiraan. Hadda wax hadda iga caawiyo oo caawin aan wax iga siino ma lahan. Hadda damaanadaas xoolahaas unba hadda laga rabaa oo mana haysto, mana hadda mana helayo. In dadkeena Soomaaliyeed inay iga caawiyaan ama iga bixiyaan mooye. Intaasaan kolley walaalihii Soomaaliyeed ama muslimiinta u sheegay.
Waa gartay. Haatan waxaad ku shaqaynaysay bajaaj. Bajaajta ma adaa lahaa mise
Bajaaj aniga ma lahayn, bajaaj nin baa iska lahaa oo dadka deegaanka u dhashay ah. Aniga shaqaale baan ka ahaa. Yoomihii $7 baa kira maalintii aan bixi jiray. Marna waa la helaa, marna waa la waayaa. Marka anigoo sidaas ah baa qadartan Rabbi igu timid.
Waa gartay. Maxaa ka codsanaysaa bulshada Soomaaliyeed ee ku dhageysanaysa iyo kuwa ku daawanayaba?
Waxaan ka codsanayaa in xoolahaas 25-ka halaad oo dhowr iyo tobanka kun oo dollar u dhiganta oo hadda oo damaanad bannaanka ku joogo in iga bixiyaan ama iga caawiyaan baa ka codsanaya.
Dadka doonaya inay ku caawiyaan ama raba, xagee kaala soo xiriiri karaan?
Waxaa lala soo xiriiro number Goolis fur waa 7706961. Fur waa 7706961. Hormuudkana fur waa 7781748. Hormuudku waa fur waa 7781748.
Cabdinaasir Jeeke, warbaahinta Daljir, Gaalkacyo.